Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, shacabkeedu waxay ka cabanayeen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay biyo la'aan baahsan. Inta badan xaafadaha magaaladu ma helaan biyo qasabadeed. Hargeysa oo shacabkeeda lagu tilmaamo inay noqdeen laba dabaqadood marka la sheegaya heer nololeedka bulsho. Inta awoodda waxaa biyaha u shuba booyado biyaha ka soo dhaamiya deegaanada bariga iyo galbeedka Hargeysa, kuwaasoo magaalada ku keena lacag sarreysa, halka qaarka kalena aanay haweysan oo ay u shubaan dameero la saaray hal foosto iyo gaadiid yaryar oo loo yaqaano dameer qadiye. Cabasho xoogle ayay dadku ka muujinayaan biyo-la'aanta saamaysay xilligan oo lagu jiro wakhti kulayla ah. Waxay sheegeen inay naawilayaan biyo kaafiya in maruun caasimaddu hesho si ay uga baxaan caqabadaha biyo-la'aantu sababtay ee haysata.
Xaaladda biyo la'aanta Hargeysa, magaaladu dee inay ballaaratay iyo in magaratay biyahan meela dee laga hagranayaanu garan maayo, laakiin aad baa biyo la'aan magaalada xooga uga jirta. Markaa reerahaan u shubnaa dee waa meelo dhaadheer, meelo dalcada, meelo aan dameerku gaari karin, meel walba oo lagaa dalbanaya, meeshaa lagaa dalbanaya biyo la'aan aawadeed ayaad magaratay qofkii dee diidi kari maysa, odhan kari maysa halkaa ma mari karo.
Biyo ballaarinta weli way socotaa, weli may soo gaadhin, laakiin cusaba meesha ka socdaan baan tagnaa ilaa idaacadda, ilaa Xero Awr, ilaa iyo biriishka maalin dhaafa kusoo dhaca. Wallaahi dirqi baan ku helnaa oo kuyuuga ilaa iyo gaadha dee 100 dameer, markay ugu yeerin ilaa 50 dameer saacad ba taagnaanaysa.
Tan iyo markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shacabkeedu waxay ka cabanayeen biyo la'aan baahsan. Mas'uuliyiintii kala dambeeyey ee wakaaladda biyaha Hargeysana kuma guulaysan inay magaalada keenaan biyo ku filan. Hase yeeshee wakaaladda biyaha ee hadda ayaa waddo qorshe dhammaystiran oo ay magaalada ku soo gaadhsiinayso biyo, inkastoo qorshahaasi aanu weli hirgelin. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxa uu sheegay in shaqada ugu weyn ay hadda ku foogan yihiin ay tahay in Hargeysa ay hesho biyo ku filan.
Mashruuca lagu cusbooneysiinayo adeega biyaha Hargeysa oo laba isugu jiro in dee systemka ama nidaamka Hargeysa ku cabto la cusbooneysiiyo laftiisa oo infrastructure ahaan dee uu nidaam gaboobo la sameeyey dhowr iyo todobaatankii, lana kordhiyo xaddiga biyaha Hargeysa la keeno. Wuxuu marayaa magaalada dibaddeeda badankoodu naga dhammaaday, waxaa naga harsan un qeybtii dabka ee Geedeeble xagga oo iminka hawsheeda bilaabantay. Marka horena xoogaa caqabada ka hor yimaadeen. Magaalada gudaheeda waynu ka warqabnaayo, degmooyinka caasimadda oo dhan hawsha way ka socotaa. Badankiisu iminka 160kii kilomitr waxaa la dhigay in ka badan 80 kilomitr oo bayba. Afarta kayd tii ugu horeyso Gacan Libaaxi way dhammaatay, saddexda kale way socdaan. Runtii waxaana dee muhiima iyadoo ay dhacday COVID-19 oo caalamku kala xidhmay inaanay shaqadu istaagin.
Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, ayaa isagu qaba ra'yi kaa ka duwan, waxaana uu dhaliilay nidaamka wakaaladdu u wado shaqada biyo ballaadhinta. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee wakaaladdu ay ku fashilmeen shaqadoodii.
Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysi waa mashruuc deeqa oo ay inoogu deeqeen waddanka Jarmalka iyo dad kaleba, waana mashruuc shacabka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo biyo ku filan. Waxaana runtii dee ma dhowo rajadiisu, weli wuxuu marayaa dee meel aynu odhan karno caasimaddu biyo ku filan bay cabaysaa dhowaanahan mari maayo, laakiin dee rajada inay Hargeysa biyo heshaa weli way fogtahay. Waxaana runtii dee looga baahan yahay inay dadkan iyo dalkan iyo guud ahaan Somaliland iyo magaalo walba biyo siisa waa xukuumadda, waa cidda systemka gacanta ku haysa, cashuurta ummadda ururinaysa. Marka wakaaladda biyaha Hargeysana iyada waxaa laga sugayaa waa inay magaaladan keento oo ay waraabiso biyo ku filan oo ay intay haysan cadaalad ku qaybiso.
Dad badan ayaa aaminsan in caasimaddu aanay marnaba helaynin biyo ku filan marka loo eego qaab dhismeedkeeda dhuleed. Maareeye Maxamed Cali Daarood laftiisu waxa uu hoosta ka xariiqay in shacabku ay ku tala galaan inaanay magaaladu helaynin biyo ku filan xataa haddii mashruucani uu dhammaado.
Hargeysa weyntood mar biyo lama wada gaadhsiin karo. Taasi waxa weeyaan waa shay muhiim inaan u sheegno dadka, mar lama wada waraabin karo magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu doonaynaa in baahida Hargeysa kolba in la taaban karo wax laga qabto. Marka meel fiican bay noo maraysa hawshaas, waxayna ku xidhan tahay mashaariicdaas in si wanaagsan loo wada garab istaago, inagu wada garab dhamaadaan.
Hadalkan oo ah kii ugu horreeyey ee maareeyuhu sheego waxaa suurtagal ah inuu niyad jebiyo qaar ka mida shacabka oo si weyn u sugayay in wakaaladdu ay shacabka Hargeysa ka haqabtirto dhinaca biyaha. Xogeyaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani waxa uu madaxda wakaaladda isaguna ku dhaliilay in hadalkani uu ka soo baxo, waxaana uu ugu baaqay in loo baahan yahay in maareeyuhu iscasilo.
De waa dayro weyn anuu inuu maareeyuhu ilaa xadkaa gaadhsiiye rajo la'aanta. Waxaan u arkaa in siyaasiyan ay fashilantay wakaaladiisa iyo dee systemku gacanta ku haya. Haddii aanu keeni karin rajo magaalada biyo ku cabtay iyo qorshe oo aanay haynin dee xukuumad ahaan iyo wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba, horta waa inuu iscasilaa. Xafiiskana waa in la keenaa qof ku habboon oo magaalada biyo waraabin kara oo ugu shaqayn kara si sinaan iyo cadaalad oo u xaqsoori kara. De xafiiskiisana biyaha waxna waa biyahan aynu hayno management sidii loo manage garayn lahaa, waxna waa biyahan la inoogu deeqaya ee dee caalamku inooga shaqaynayaan. Wakaaladdu waxay mas'uul ka tahay biyaha magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib darro weyna biyo qaybinta magaalada oo kale wakaaladda biyuhu way ku fashilantay. Wakaaladda biyuhu magaalada siday biyaha ugu qaybiso waxaa qaybiya oo heerkaa haysta nin ilka casa laydhaa. Xaafadaha qaar biyuhu kama go'aan saacad ama maalin. Xaafadaha qaarna biyuhu waxay ay biyaha cabaan toddobaadkii iyo afartii habeen habeen, weliba si suququla. Markaa maareeya wakaaladda isaga waxa u taalla wakaaladdan uu maamulo hagaajinteeda in biyaha loogu qaybiyo ummadda si sinaan iyo cadaalada oo aan xaafadaha qaarna biyihii aanay cabin har iyo habeen, xaafadaha qaarna biyaha laga jaro oo habeenkii ninka maamula kaagagan biyaha laga kaantaroola ee habeen oo dhan dhex wareegaya magaalada, xaafadna uu ka jaray, xaafadna uu waraabinaya.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo 30kii sane ee lasoo dhaafayba raadcaynayay biyo ku filan ayaan weli helin, iyadoo madaxda wakaaladda biyaha Hargeysana ay sheegayaan inay hadda uun ugu dhowdahay in shacabku ay helaan biyo. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.